Musharaxiintan ayaa ka mid ah dhallinyarada madasha caasimadda, kuwaasi oo har iyo habeen u taagan sidii dowladnimada dalka ay horumar u sameyn lahayd, waxaana muddo badan ay ka shaqaynayeen wacyigelinta bulshada iyo taageerada ciidamada qalabka sida, iyaga oo musharaxnimadooda kusoo bandhigay munaasabad ay ka qayb galeen ku dhowaad 1000 ruux oo buux dhaafiyey gudaha hoolka iyo bannaankiisa. Hirgelinta hadafka madasha waxay u ahayd ajandaha koowaad si loo helo bulsho iyo dowlad isku xiran, iyaga oo bulshada ku wacyigelinayay barayana u hoggaansanaanta sharciga iyo awaamiirta dowladda, maadaama uu jiro dib u dhac badan oo ka dhashay muddadii burburka. Waxa ugu badan ee ay ka shaqaynayeen ayaa ah in magaalada Muqdisho ay hesho maqaamkeeda, in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, iyo in dadka ay qaataan kaararka aqoonsiga, kaararka codbixinta iyo taageerada ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Musharaxiintan ayaa u taagan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waa kuwan qaybtii koowaad musharaxiintan oo ka hadlaya musharaxnimadooda, iyadoo ay jiri doonaan qaybo kale oo iyana waqtiyada soo aadan soo bandhigi doona musharaxnimadooda.
Marka waxaan u mahadcelinayaa Mukhtaar Feerdaar, gudoomiyaha madasha caasimadda, oo isxilqaamay oo isku keenay bulshadii gobolka Banaadir, 1000 qofood iyo ka badan meeshaan isugu keenay maanta. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Waxay u baahan tahay maqaam Muqdisho, maqaam inay hesho oo matalaad saxa ay hesho. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay matalaadda gobolka Banaadir waa inay xaqeeda soo dhicisaa, marka xaqeeda inay heshaa gobolka Banaadir. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay anoo madasha ka tirsan, madasha caasimadda ka tirsan, inaan iska soo sharaxo madasha dhexdeeda, oo hadda aan u sharaxanahay guddoomiyaha degmada, aan u sharaxanahay xildhibaan golaha deegaanka ah ee degmada Shangaani aan hadda u sharaxanahay. Marka waxay tahay farxad gooniya inaan iska soo sharaxo madasha oo intaas oo shaqaa qabatay, shaqo la muuqdana qabatay, oo aad ka aragteen baraha bulshada shaqada ay qabatay, oo guddoomiyaheeda Feer Khdaar uu ugu horeeyo. Marka anoo ah Cabdiweli Cali Xuseen Geel Suge, inaan isku soo sharaxo madasha, iska soo sharaxo xildhibaan golaha deegaanka, isku soo sharaxa degmada Shangaani oo madasha caasimadda aan iska soo sharaxo, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waana u mahadcelinayaa madasha caasimadda oo shaqada ee shaqo weyn oo ballaaran ay qabatay. Marka inta ka soo qayb gashayna waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin, jasaaka Allahu khayr.
Magacayga waa Faarax Nuur Cabdulle, dhalinyarta gobolka Banaadir ku noolaa ka mid ahay. Madashan caasimadda aad baa usoo dhaweynaya, aad baa usoo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay maantii ay noo qabteen shirkan quruxda badan oo aadka u qiimaha badan oo ka hadlayo maqaamka gobolka Banaadir ka hadlayo. Aad aan usoo dhaweynaya madasha gobolka Banaadir maqaamka uu ololeeyo, aad baan usoo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay maadaama aan ka mid ahay dhalinyarta gobolka Banaadir ku nool. Waxaan rajeynayaa inay maqaamka uu gaaro meel wanaagsan oo ugu fiican oo heerkii ugu fiicnaada uu gaaro ayaa rajeynayaa. Xooggana waa saaraynaa insha Allah, waanan garab gelaynaa madasha. Guddoomiyaha soo qabaqaabiyena waa ugu mahad celinayaa in uu siduu noogu soo meesha noogu soo dhaweeyey oo noola shaqeeyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa odayaasha dhaqanka oo imaamka ugu horeeyo iyo garaadyada iyo nabadoonyada iyo ogaasyada oo meeshaan kasoo qayb galay, aad iyo aad aan ugu mahad celinaya, waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad celinaya meeshaan kasoo qayb galay dhalinyarta gobolka Banaadir ku nool, aad baa ugu mahad celinaya iyagan dhammaantood. Waxaan ku faraxsanahay inaan galabta kasoo qayb galo madashan quruxda badan ay kasoo shaqeeyeen dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadir. Aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa. Madashaana waa in lala shaqeeyo waaye, dhalinyarta gobolka Banaadir in la shaqeeyo waaye. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo 100%. Madashan aad bay u wanaagsan tahay, marka in lasii xoojiyo joogtooyinka kulankana, joogtooyinka lasii xoojiyo sida lagu heli lahaa, lagu gaari lahaa heegsiga cusub ee soo socdo ee maqaamka ku heli lahaa gobolka Banaadir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cumar Cabdiw Sheekh. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado madashan quruxda badan ee madasha caasimadda Muqdisho. Waa madal kulmisay dhalinta magaalada Muqdisho, waana madal loo baahnaa.
In waqtigan waqti ka hor ay timaado, laakiin wax kastoo kheyr waqtigeeda ay leeyihiin, waa ku faraxsanahay inay waqtigeeda timaado. Waana bogaadinayaa horumarka weyn ee ay la timid, waana ku faraxsanahay inaan ahaado goobjooge ka markhaatiya waxqabadka madasha caasimadda Muqdisho. Markaan taas ka soo gudbo, magacayga waa sidaan hore kugu sheegay, waxaan ku noolahay degmada Boondheere. Waxaan ka mid ahay dhalinta u kacday inay caasimadda magaalada Muqdisho ay ka soo muuqdaan, matalaad dhaban ay ku helaan dhalinta magaalada Muqdisho, maadaama ay dhalinta magaalada Muqdisho ay yihiin dhalinta ugu firfircoonsan, ugu horumarsan, uguna waxqabadka muuqda marka la joogo xaaladaha xanuunka iyo xaaladaha farxadda, inay yihiin kuwa keliya ee magaalada ka soo muuqda. Maadaama madashu ay noo ogolaatay inaan dadkeena wax u qabano, ra'yiga qaldan ee heestaana aan ka saarno, inta waxbaratayna aan annagoo afkooda ku hadlayna aan la nimaadno, waayo aragnimadii aan wax ku soo barna aan dhalinteena ku bedelno. Waxaan ku qanacsanahay inaan garab istaag weyn u muujino madasha iyo dhalinta magaalada Muqdisho. Intaas kadib, waxaan ahay musharax u taagan xildhibaan golaha deegaanka degmada Boondheere. Garasho ka timid dadkayga iyo asxaabteyda ayaa waxaan ku go'aansaday inaan maanta oo la joogo waqtigii loo baahnaa inaan ka soo muuqdo fagaaraha dhalinyarada hortooda, aanan ku qirto inaan ahay musharax u taagan xildhibaan golaha deegaanka.
Magacaygu waa Faiza Axmed Tuuryare, madasha caasimadda. Waxaan halkan ka shaacinayaa inaan ahay musharax u taagan xilka xildhibaanimada ee golaha deegaanka degmada Yaaqshiid. Waxaan shacabka reer Yaaqshiid ugu baaqayaa in ay kaarkooda qaataan, ay isdiiwaangeliyaan si ay codkooda ugu taageeraan. Mahadsanid.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Mukhtaar Axmed Subkane. Waxaan ahay xildhibaan u taagan musharaxa golaha deegaanka degmada Yaaqshiid. Bulshaweynta degmada Yaaqshiid waxaan ka codsanayaa inay istaagaan, isdiiwaangeliyaan, kaararka ay qaataan, kana shaqeeyaan isbedel doonka ama isbedelka degmada Yaaqshiid. Muwaadin, haddaad isdiiwaangelisay waa ku mahadsan tahay. Qofka kale aan isdiiwaangelinna ku wacyigeli, istaaji, degmada geey, soo diiwaangeli. Muwaadin, kaarka qaadato wuxuu bedeli doonaa ama uu saameyn doonaa isbedelka degmada. Muwaadin, haddii aad codkaaga maanta aadan ku ceelbixin, beri ma heli doontid qof aad mar dambo jaaniskan uu kusoo mari doono. Madaxda qaranka, ugu horey madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, xildhibaanada labada aqal, waxaan ugu mahad celinaynaa jaaniskii ay dhalinyarada siiyeen, ugu talagaleen inay wax doortaan lana doorto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay Yuusuf Cumar Muuse, musharax u taagan golaha deegaanka degmada Kaaraan. Waxaan ka tirsanaha xubin ka tirsan madasha caasimadda. Waxaan ka codsanaha shacabweynaha ku nool degmada Kaaraan inay iigu hiiliyaan codkooda, anigoo aan u ballan qaadayo inay codkooda ay wax ku dheefi doonaan, anigoo dhahayo waxaan noqon doonaa mid codkooda ay wax ku dheefaan ee mid wax ka doonto naqama doono. Waxaan rajeynayaa bulshada ku nool degmada Kaaraan, khaasatan dadka ku nool Fagax, Siisi iyo Jamhuuriyo, inay heli doonaan daryeel iyo baahiyaha hadda ka maqan, taasoo ah xuquuq asaasiya ay u leeyihiin inay helaan. Waxaan rajeynayaa inay codkooda ku ciilbixi doonaan, iina dooran doonaan inaan ku guuleysto kursiga aan u tartamayo, aan u ahay musharax golaha deegaanka degmada Kaaraan. Shacabweynaha caasimadda ku nool waxaan leeyahay, khaasatan anigoon degmada Kaaraan kusoo koobeyn, waxaan leeyahay guryaha ka soo baxa, codkiina ku ciilbaxa, naqda kuwa iyaga wax isku naqda oo iyaga wax ku naqda. Caasimadan waa caasimad dadka Soomaaliyeed ka dhexeysa, waa hooyo.
Musharaxiintan ayaa hordhac u ah musharaxiin kale iyaga oo ah qaybta koowaad ee iska soo sharaxda madasha caasimadda. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.